Haddana hadalka waxaa ku jiray ciir cabba, biyo qabowna ku qubaysta. Taa macnaheedu wuxuu ahaa dareenkiina dila. Sheikh, maxaa nagu kalifa iyadoo rag gayaana ay adduunyada joogaan oo muslimiina oo gayaano kale aanu heli karno inaad nimankiina tiraahdid caano garoora cabba ama xulbad miyuu ah mise malmal cabba? Shiikhow, dareenkaad naga dilaysay. Sheekh, waa na dilaysay.
Waa mahadsan tahay. Ana hadda ku hor fadhiya oo kuu sheegaya.
Marka waa dhamaysanayaa Sheekh, waa dhamaysanayaa sheekh, cafwan, waa dhamaysanayaa. Adigoo raalli ah, marka maxaa kuu diiday inaad ragga u sheegtid oo tiraahdid war gabdhahan waxaanaad ku haysaan xaaraam caleeg, waa khalad, waa dembi, waa cuqubo, waa mashaakil, sheekh?
Waa sax. Tayib.
Anagoo gabdha yar aan dhamaysto, dumar gabdha yar yara oo waxaa jira 20 jiro, 25 jiro guurkii ka qowfay.
Waa ognahay horta.
Maxaa kalifay in ragga lala hadli waayo oo gabdhaha ciir la siiyo iyo malmal?
Cusub Maya.
Sheekh, qodobkaas weeye qodobkaanu kugu haysano. Waa ku mahadsan tahay cajiladda, waa kugu dhamaynaya.
Waa yahay.
Waa ku mahadsan tahay cajiladda aad noo duubtay.
Waa yahay. Maya.
Laakiin maxaa haddana aan dhamaysto waqtiga, sheekh, one minute. Isla cajiladiina, sheekhow, waxaad ogaataa isla cajiladiina page-kaaga waad ka saartay. Maxaa sababay halka cajilad noogu hadashay eed xuquuqdayada banaanka kusoo dhigtay isla cajiladiina inaa automatically haddana ka saadhid? Maxaa sababay, sheekh? Aaw cajilad.
Okay, mahadsan tahay. Horta halkaa ha noogu dhammaato. Horta anu cajalad kama saarin, adaa lagaa maqlay. Haddii laga waayo waa inaad soo fadhiisato ood sheegto meesha looga saaray.
Thank you.
TikTokgayga sug, TikTokgayga waa ku jiraa, hadda ka eeg, weligeedna lagama saarin. Cajal aan geliyey TikTokgaygana weligay kama saarin, adaa lagaa maqlay.
Dumarku sheegeen, sheekh, thank you.
Ima qaldi horta dee, adaa yidhi waa laga saaray, adaa ka saaray miyaa? Ani kama saarin, cidna kama saarin. Horta waa qodob. In eedaad eedaynayso waa in aad adigu daliil u haysato. TikTokgayga horteeduu ka furan yahay, makan saarin, waa kow. Qodobka labaad, waxaa tidhi kama aadan hadlin, kama aydan hadlin dadkii gabdhihii dhibaatada loo geeyey. Yaa ku yidhi kamaana hadlin? Isla kiliibkaa laftiisaan Caaisha ka soo bilaabay, gabadhii Caaisha ee ma Garaweyd mise Boosaaso, meelahaas Garaweyn ahayd baan u malayn, yaan ka soo bilaabay.
10 sano kadib.
30kii wiil baan kusoo xirsiiyey. Gabadhii la gubo ninkeedu gubaan ku xirsiiyey. Yaa ku yidhi? Adu haddaadan wax dhegaysanin oo ku soo gaadhin, qofka lama xukumee, waxaa la dhahaa ma arkin. Horta YouTube-ka waa sidan, ma jiro dhacda dhacday. Tii Nairobi baan ka hadalay, tii Boosaasaanu ka hadalay, tii hadda 30kaanu ka hadalay, kuwiilkii Xamar, kuwii Xamar baanu ka hadalay. Yacni maba jiraba. Anu horta qof kale waa dhihi lahayd, wadaad kale waa dhihi lahayd, laakiin Abu Talxaan ka hadli kama hadlin. Wallaahi arrinka waan la yaabanahay, waayo waxaa kuu fiicnaan inaad dhahdo ma arkin. Saasaa kuu diin fiican oo kuu akhlaaq badan oo kuu dembi yar. Waayo anigii fadhiya oo intaasoo jeer ka hadlay oo hadda isla cajalada lafteeda aan kaga hadlay.
10 sano kadib waay, sheekh, meeqa?
Maya, 10 sano kadib maaha. Dhacdo cusub kastaan ka hadla anugu, ayi ayi dhacda sugi wax yar way hal marukaadi.
Sheekh Abu
Ayi dhacdo kastaan ka hadlaa. Adu waxaadan adu arkin waad dhihi kartaa diintaada adoo ilaashanaya ma arkin. Horta kow, anigu anigaa is aqaano waxaan ka hadlay iyo goortaan ka hadla anigaa aqaana. Raggana ninka asagaama ku bilaabayba mawduuca hadda, mawduucan ragga asagaama ku bilownayba.